Xilligii doorashada waa la joogaa oo dalku waxay ahayd in bisha Disembar oo sanadka u dambeysa uu baarlamaan midka haatan joogaa bedelo uu fadhiyo, mana muuqdo saansaan in sidaa la gaari doona ah. Marka waxaa loo baahday, maadaama waktigii uu ciriiri yahay, in heshiis siyaasadeed la gaaro. Taasaa keentay in Dhuusamareeb lagu shiro oo laga wada hadlo qaabkii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa. Taasaa keentay in sharcigii doorashada oo baarlamaanka labadiisa aqal ay meel mariyeen, madaxweynihiina uu saxiixay, intaa dib loo eego gobolladii oo meelihii ay ka dhici lahaayeen doorashooyinka lala heshiiyo. Marka waxay ka dhigan tahay isu tanaasul iyo isu soo dhowaansho iyo runtii wixii suuragal ah oo dalkan doorasho uu ugu dareeri karo in la hirgeliyo oo la fuliyo ayay ka dhigan tahay.
Marka sidee la isu waafajinayaa sharciyadii uu baarlamaanka meelmariyey ee doorasho qof iyo coda iyo heshiiskan ee Dhuusamareeb lagu gaaray?
Dalka duruufo waxaa ka jira ee aan haatan saamaxayn in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo oo dalkao dhan ka dhacdo. Marka waxaa la sameeyey sida ugu dhow oo 2016-kiina looga gudbi karo iyo 50-kii qof iyo gobollada halkii meel ahaa. Waxaa doorashadii loo daadejiyey degmooyinka, waxaa la tirada loo badiyey dadkii xildhibaanka soo dooranayey. Marka runtii waa arrin kasii xalaalsan doorashadii hore lasoo dhaafay, laakiin ma gaarsiisna qof iyo cod. Dabcan heshiiska la gaaray wuxuu muujinayaa in laga soka maray qof iyo cod, lagana shisha maray oo laga wanaajiyey sidii hore oo ay ahaan jirtay. Marka waxaa ku qoran heshiiska in sharci laga dhigi doono oo baarlamaanka la horgeyn doono oo ay ka doodi doonaan, markaasuu sharci noqon doonaa oo doorashada sharciga lagu gelaya markaasuu ka noqon doonaa.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland shirka qayb kama aanay ahayn. Go-aankan waxaa la gaaray iyagoo aan miiska fadhin. In ay aqbalaan heshiiskan suurtagelnimadeeda bal ka waran.
Wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan inay labada maamulba dhex kusoo jireen oo diyaar u ahaayeen haatan inay yimaadaan. Nidaamka la qaatay ee doorashana waa kii ay iyagu doonayeen ee ahayd doorasho dadban, laakiin wax ay diidaan haatan meesha ma yaalaan, sidii ay iyagu rabeen ayay wax u dhammaadeen.
Tusaale ahaan, waxaa la yidhi xildhibaanada aqalka sare waxaa soo dooran doona ee baarlamaanka maamul goboleedyada. Gobolka Banaadir iyo Somaliland waxaanu ognahay in aanu lahayn baarlamaan. Marka iyagoo kale maxaa laga yeelayaa?
Somaliland arrinteedu way ku caddahay heshiiska. Waxaa ku qoran in doorasho dadban oo Muqdisho ka dhacda lagu soo xuli doono xildhibaanada labada aqal ee Somaliland kasoo jeeda. Dhanka Banaadir sidoo kale weeyaan oo doorasho dadban ama haddii la suuro gelin karo in doorasho ka wanaagsan la sameeyo, waa arrin si gaara in looga hadlo u baahan 13-ka aqalka sare xubnaha ka ah ee gobolka Banaadir uu baarlamaanka u meelmariyey. Marka dabcan wixii un lagu dhaqo Somaliland in lagu dhaqi doonay u badan tahay gobolka Banaadir isagana.
Saacado ka hor inta aanu soo bixin heshiiska Dhuusamareeb, Maraykanku waxaa dadka qaar uu ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal ragaadinaya ka qaybgalka shirka, ayna ku gorgortamayaan dimuqraadiyadda iyagoo eeganaya, buu yiri, damacooda gaarka ah. Marka hadalka Maraykanka culeys intee leg ayuu ku yeelan karaa maamuladii aan ka qaybgelin shirka?
Runtii horta hadalka Maraykanku wuxuu muujinayaa in Maraykanku uu fahamsan yahay arrinta Soomaalida ah oo dadka Soomaaliyeed ma aha dad maaragta sidii la doono laga yeelo oo wax loo yeeriya ma aha, ama ha tabar yaraadeen ama awood ha lahaadeen. Taasaa waxay keentay marka in Maraykanku uu la jaan qaado xaaladda haatan Soomaaliya ay taagan tahay. Dadka uu la hadlayo haatan oo qaswadayaasha ku sheegayo, haddaan magac dhabo madaxweyne Deniga Puntland iyo madaxweynaha Axmed Madoobe, iyagay ahaayeen waxay sheegtay beesha caalamku ha inoo timaado. Wax kastoy noqoto, Maraykan iyo Ruush iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo waddamada deriska ah intuba wax kaalin ah kuma laha inay ka hadlaan gudaha Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo wadahadalka siyaasiga ah ee Soomaalida ka dhexeeya haddii aanay Soomaalidu xabad isu qaadanin. Xilligii doorashada waa la joogaa oo dalku waxay ahayd in bisha Disembar oo sanadka u dambeysa uu baarlamaan midka haatan joogaa bedelo uu fadhiyo, mana muuqdo saansaan in sidaa la gaari doona ah. Marka waxaa loo baahday, maadaama waktigii uu ciriiri yahay, in heshiis siyaasadeed la gaaro. Taasaa keentay in Dhuusamareeb lagu shiro oo laga wada hadlo qaabkii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa. Taasaa keentay in sharcigii doorashada oo baarlamaanka labadiisa aqal ay meel mariyeen, madaxweynihiina uu saxiixay, intaa dib loo eego gobolladii oo meelihii ay ka dhici lahaayeen doorashooyinka lala heshiiyo. Marka waxay ka dhigan tahay isu tanaasul iyo isu soo dhowaansho iyo runtii wixii suuragal ah oo dalkan doorasho uu ugu dareeri karo in la hirgeliyo oo la fuliyo ayay ka dhigan tahay.
Marka sidee la isu waafajinayaa sharciyadii uu baarlamaanka meelmariyey ee doorasho qof iyo coda iyo heshiiskan ee Dhuusamareeb lagu gaaray?
Dalka duruufo waxaa ka jira aan haatan saamaxayn in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo oo dalkao dhan ka dhacdo. Marka waxaa la sameeyey sida ugu dhow oo 2016-kiina looga gudbi karo iyo 50-kii qof iyo gobollada halkii meel ahaa. Waxaa doorashadii loo daadejiyey degmooyinka, waxaa la tirada loo badiyey dadkii xildhibaanka soo dooranayey. Marka runtii waa arrin ka sii xalaalsan doorashadii hore la soo dhaafay, laakiin ma gaarsiisna qof iyo cod. Dabcan heshiiska la gaaray wuxuu muujinayaa in laga soka maray qof iyo cod, lagana shisha maray oo laga wanaajiyey sidii hore oo ay ahaan jirtay. Marka waxaa ku qoran heshiiska in sharci laga dhigi doono oo baarlamaanka la horgeyn doono oo ay ka doodi doonaan, markaasuu sharci noqon doonaa oo doorashada sharciga lagu geliyay markaasuu ka noqon doonaa.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland shirka qayb kama aanay ahayn. Go'aankana waxaa la gaaray iyagoo aan miiska fadhin. In ay aqbalaan heshiiskan suurtagelnimadeeda bal ka waran.
Wararka ay soo gaaraya waxay sheegayaan inay labada maamulba dhex kusoo jireen oo diyaar u ahaayeen haatan inay yimaadaan. Nidaamka la qaatay ee doorashana waa kii ay iyagu doonayeen ee ahayd doorasho dadban, laakiin wax ay diidaan haatan meesha ma yaalaan, sidii ay iyagu rabeen ayay wax u dhammaadeen.
Tusaale ahaan, waxaa la yidhi xildhibaanada aqalka sare waxaa soo dooran doona ee baarlamaanka maamul goboleedyada. Gobolka Banaadir iyo Somaliland waxaanu ognahay in aanu lahayn baarlamaan, marka iyagoo kale maxaa laga yeelayaa?
Somaliland arrinteedu way ku caddahay heshiiska. Waxaa ku qoran in doorasho dadban oo Muqdisho ka dhacda lagu soo xuli doono xildhibaanada labada aqal ee Somaliland kasoo jeeda. Dhanka Banaadir sidoo kale weeyaan oo doorasho dadban ama haddii la suuro gelin karo in doorasho ka wanaagsan la sameeyo, waa arrin si gaara in looga hadlo u baahan 13-ka aqalka sare xubnaha ka ah ee gobolka Banaadir uu baarlamaanka u meelmariyey. Marka dabcan wixii un lagu dhaqo Somaliland in lagu dhaqi doonay u badan tahay gobolka Banaadir isagana.
Saacado ka hor inta aanu soo bixin heshiiska Dhuusamareeb, Maraykanku waxaa dadka qaar uu ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal ragaadinaya ka qaybgalka shirka, ayna ku gorgortamayaan dimuqraadiyadda iyagoo eeganaya, buu yiri, damacooda gaarka ah. Marka hadalka Maraykanka culeys intee leg ayuu ku yeelan karaa maamuladii aan ka qaybgelin shirka?
Runtii horta hadalka Maraykanku wuxuu muujinayaa in Maraykanku uu fahamsan yahay arrinta Soomaalida ah, oo dadka Soomaaliyeed ma aha dad maaragta sidii la doono laga yeelo oo wax loo yeeriya ma aha, ama ha tabar yaraadeen ama awood ha lahaadeen. Taasaa waxay keentay marka in Maraykanku uu la jaan qaado xaaladda haatan Soomaaliya ay taagan tahay. Dadka uu la hadlayo haatan oo qaswadayaasha ku sheegayo, haddaan magac dhabo, madaxweyne Deniga Puntland iyo madaxweynaha Axmed Madoobe, iyagay ahaayeen waxay sheegtay beesha caalamku ha inoo timaado. Wax kastoy noqoto, Maraykan iyo Ruush iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo waddamada deriska ah intuba wax kaalin ah kuma laha inay ka hadlaan gudaha Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo wadahadalka siyaasiga ah ee Soomaalida ka dhexeeya haddii aanay Soomaalidu xabad isu qaadanin.